Ma is leedahay YouTube algorithmku waa wax qarsoon oo adag? Runta waxay tahay in YouTube uu eegayo dhowr arrimood oo fudud. Haddii aad maanta fahamto, waxaad ogaanaysaa sababta fideoyada qaar u kacaan, kuwa kalena u istaagaan views yar. Asc saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa sida YouTube algorithmku u shaqeeyo, gaar ahaan qofka channel yar leh ama raba inuu views badan helo. Dad badan waxay u malaynayaan algorithmku inuu yahay nasiib, laakiin run ahaantii wuxuu raacaa dabeecadda dadka daawanaya. YouTube algorithm waa nidaamka go'aamiya cidda loo tusayo fideogaaga. Marka aad video soo geliso, YouTube ma siinayo qof walba hal mar. Wuxuu marka hore tusaa dad yar, kadibna wuxuu eegaa sida ay uga falceliyaan. Haddii dadkaas yar ay fideoga riixaan, daawadaan oo ay sii joogaan, YouTube wuxuu fahmayaa in contentkaagu xiiso leeyahay. Markaas ayuu dad kale oo badan u sii gudbinayaa. YouTube inta badan wuxuu eegaa dhowr shay. Click through rate CTR. Tani waxay ka dhigan tahay imise qof oo arkay titlekaaga iyo thumbnailkaaga ay dhab ahaan u riixeen fideogan. Haddii dad badan riixaan, YouTube wuxuu yidhaahdaa fideogan waa soo jiidasho. Watch time, tani waa muddada ay dadku fideoga daawanayaan. Haddii qofku 1 daqiiqo ka baxo fideo 8 daqiiqo ah, taas ma fiicna. Laakiin haddii uu sii joogo wakhti fiican, algorithmku wuu ku qanacsan yahay. Retention. Retention waa boqolkiiba inta fideoga la daawaday. Tusaale ahaan, haddii dadka badankood ay gaaraan dhammaadka ama ugu yaraan sii joogaan inta badan fideoga, taas waa calaamad wanaagsan. Engagement, kuwani waa like, comment, share iyo subscribe. Kuwani muhiim way yihiin, laakiin kama muhiimsana watch time iyo retention. Haddii titlekaagu liito, dadku ma riixayaan. Haddii thumbnailkaagu caddayn ama soo jiidasho lahayn, dadka way dhaafayaan. Haddii bilowga fideogaagu caajis yahay, dadka waxay ka baxayaan ilbiriqsiyo gudahood. Video views ku hela wuxuu u baahan yahay saddex waxyaabood oo iswata: topic fiican, title iyo thumbnail fiican, iyo content dadka sii. Marka hore, topicga waa inuu noqdaa wax dadka dan ka leh. Marka labaad, titleka iyo thumbnailku waa inay qofka ku qasbaan inuu riixo. Marka saddexaad, marka uu soo galo, waa inaad siisaa sabab uu u sii joogo. Haddii aad tahay creator cusub, ha isku darin content badan oo kala duwan bilowga. Haddii maanta aad samayso AI, beri qosol, maalinta xigta ciyaar, YouTube wuxuu ku wareerayaa cidda uu ku geeyo. Waxaa fiican inaad hal nooc xoogga saarto muddo. Markaas YouTube wuxuu si fiican u fahmayaa audience-kaaga. Shorts iyo long videos si isku mid ah uma shaqeeyaan. Shortska waxa aad muhiim ugu ah hookga ilbiriqsiyada hore iyo in dadka aysan swipe garayn. Long videoskana waxa aad muhiim ugu ah CTR, watch time iyo retention. Haddii aad rabto long videos views badan, ha samayn intro dheer. Si toos ah u gal nuxurka. Sirta ugu weyn ee algorithmku ma aha trick qarsoon. Waa tan: YouTube wuxuu rabaa inuu dadka tuso videos ay jecel yihiin. Marka haddii contentkaagu dadka qabsado, algorithmku adiga ayuu kuu shaqaynayaa. Marka saaxiibayaal, YouTube algorithmku wuxuu eegaa: dadka ma riixeen, ma daawadeen, ma sii joogeen, ma la falgaleen. Haddii aad hagaajiso titleka, thumbnailka iyo bilowga fideoga, viewskaaga si tartiib ah ayay u kori karaan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka fiidiyowga, fadlan like saar, subscribe na soo dheh. Mahadsanid. Fiidiyowga xiga commentiga ku soo qora.